Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhawaaqday howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya oo tababar leelis sargaal ugu soo xirtay xerada Turkisom ee tababarka. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay naga soo gaara Bariga Dhexe. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Warkani faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne dib ugu soo laabtay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Hiiraan, Jenaraal Isaaq Cali Cabdi, kadib muddo uu howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa ku soo dhoweeyey taliyaha booliiska degmada Beledweyne, taliyaha saldhigga booliiska, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin ka tirsan laamaha amniga gobolka. Markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha, Jenaraal Isaaq Cali Cabdi ayaa salaan sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska gobolka Hiiraan oo saf sharaf u taagnaa soo dhoweyntiisa. Intaasi kadib waxaa loo soo gudbiyey xarunta taliska qaybta booliiska gobolka Hiiraan, halkaas oo kulan gaar ah kula qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidanka, iyagoona ka wada hadlay xaaladda amniga, dardargelinta howlaha booliiska iyo xoojinta wada shaqaynta laamaha amniga. Ugu dambeyn, Jenaraal Isaaq Cali Cabdi ayaa kormeer kooban ku soo maray qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne, isagoona indhi-indheeyey xaaladda amniga iyo dadaalada ay ciidamada booliiska ugu jiraan sugidda nabadgelyada magaalada. Taliyuhu waxa uu saraakiisha iyo ciidamada ku bogaadiyey shaqada ay hayaan, wuxuuna ku booriyey inay sii laba jibaaraan dadaalada lagu ilaalinayo amniga iyo xasiloonida shacabka gobolka Hiiraan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo booqday furmaha hore ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la dardargeliyo amarka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lagana nasifeeyo kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, Galguduud iyo sidoo kaleeta Jubbada Hoose.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taliyaha ayaa dardaarankii sheegay, ujeedkii safarkana sheegay. Safarku wuxuu ka soo bilowday 300 kilomitir Ceeldheershadeeda meel ah, halkaanaana lagu soo gabagabeeyey. Waxaan soo aragnay Gorgortii joogta Ceeldheer, Masagawaa iyo inta ka sokaysa. Diyaargarow badan baa muuqday. Ujeedku wuxuu ahaa in la diyaargaroobo, cadowga waa sii dabaxunya, in la diyaargaroobo oo dalkan khatartaas ku wajahan laga dulqaado. Weliba raggiinnan waxaad joogtaan meeshii ugu muhiimsanayn dalka, mashaariicdii waaweyneedu qaranka ku faanayey meesha laga hirgelinayey, raggii lagu aaminaatiin. Mashaariicdii dalka ugu weynayd marka meeshay ka hirgelayeen ayaad joogtiin. Ciidankan Gorgor iyo mujaahidiintan oo deegaankan ayagu dhashay, ciidankii qaranka iyo raggii deegaanka u dhashay haddii la isku daro, macnaheedu waxaa weeye cadow ma soo hawaysan kara halkan. Wacdare xoog laha la tusay, laakiin waa nugu daaheen inay intaa nugu qaataan maahayn. Soo sidaas maahan ciidan. Guulaystaan idin leeyahay. Dalkan xooggiisii iyo cududdiisii iyo muruqiisii baa tihiin, dhallinyaradiisii baa tihiin, awooddiisii baa tihiin, kuwii dalka iyo dadka ku faanayeen baa tihiin. Sharafkaas iyo karaamadaas dhulka yaan la dhigi nimayo. Intaas ma ku ballamaynaa? Guulaystaan idin leeyahay.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa khudbad ka jeediyey xerada Turkisom oo maanta lagu soo gabagabeynayay tababarka heerka leyli sargaala, islamarkaana waxa uu sheegay in ay isku diyaar gareeyaan dhiigga cusub ee kusoo biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaa la idinku aaminay mas-uuliyad culus oo ah inaad hoggaamisaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ilaalisaan shacabka, difaacdaanna xuduudaha dalka, kana qayb qaadataan ciribtirka kooxaha argagixisada ah iyo cid kasta oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida dalweynaha Soomaaliyeed. Maanta waa maalin taariikhi ah oo ka mid ah maalmaha quruxda badan leh ee waddanka. Waa maalin ku suntan sharaf, wadaniyad, guul. Waa maalin ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biirayaan saraakiil iyo saraakiil xigeeno cusub oo loo carbiyey inay noqdaan hogaamiyeyaasha berito, kuwaas oo garanaya waajibaadka qaran, dhowraya sharciga, ilaalinaya sharafta calanka iyo ciidda Soomaaliyeed, kana go'an tahay difaaca madax bannaanida, wadajirka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, joogitaankaaga maanta wuxuu muujinayaa sida dowladda Federaalka Soomaaliya ay mudnaanta koowaad u siinayso dhismaha ciidanka qaranka oo xooggan, xirfad leh, islamarkaana ku dhisan anshax, aqoon iyo wadaniyad. Taageeradaada joogtada ah waxay dhiirigelin u tahay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo jiilka cusub ee maanta qalin jibinaya. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad ii ogolaatid inaan la khidaabo oo la dardaarmo leyli saraakiisha iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu dhalinta yar ee maanta kusoo biiraya safafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ugu dhalinta yar ama ugu da'da yar iyo saraakiil xigeenka ugu da'da yar ee maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed safkiisa kusoo biirayo, waxaa soo marteen tababar adag oo aqoon ciidan ah. Waxaad muujiseen hoggaansanaan, dulqaad, geesinimo iyo karti. Waxaa la idinku aaminay mas-uuliyad culus oo ah inaad hoggaamisaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaalisaan shacabka, difaacdaanna xuduudaha dalka, kana qayb qaadataan ciribtirka kooxaha argagixisada ah iyo cid kasta oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida dalweynaha Soomaaliyeed. Xusuusnaada mar waliba in darajada aad maanta xidhanaysaan aysan ahaynin keliya qurux iyo wax lagu faano, balse ay tahay ballanqaad iyo mas-uuliyad adag. Darajadu waxay faraysaa waajibaad culus oo tilmaamaya inaad hormuud u noqotaan badbaadinta iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed, isla markaana aa muujisaan geesinimo, cadaalad iyo daacadnimo. Walaalahayga iyo saaxiibadeeda sharafta leh ee maanta ku soo biirayo safafka hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, noqda kuwa ku hogaamiya askartooda tusaale wanaagsan, ilaaliya karaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhowra xuquuqda shacabka Soomaaliyeed, kuna dhaqma shuruucda ciidamada iyo dastuurka dalka. Hogaamiyaha wanaagsan ama hogaamiye wanaagsan waa kan askartiisa ay ku kalsoonaato, dalkiisana u huro naf iyo maabal. Allaha idin ammaansado. Waxaan si gaar ah ugu hambalyaynayaa, mudane madaxweyne, waalidiinta iyo qoysaska dhallinyarada maanta qalin jibinaysa, kuwaasoo soo barbaariyey ubad maanta diyaar u ah inay naftooda u huraan difaaca dalkooda. Guushaan maanta la gaaray waa mid aad wada leedihiin, waalid iyo dhallinyaro intaba. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu sameeyey horumaro, wuxuu maanta samaynayaa horumar, dib u dhis, casriyeyn iyo tayeyn intaba. Waxaa naga go'an inaan sii xoojino tababarka, qalabaynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u gutaan waajibaadkooda qaran una xaqiijiyaan amniga iyo difaaca dalka. Mudane madaxweyne, waxaa xusid mudan in sumcadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaartay meeshii ugu sarreysay, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay ugu jecel yihiin kusoo biirista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ka badan sanadihii hore, taas oo daliil cad u ah sare u kaca wacyiga iyo wadaniyadda dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh. Ugu dambeyn, waxaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka maanta qalin jibinaysa kula dardaarmayaa: dalkiinu ha idinka helo daacadnimo, ciidankiinu ha idinka helo hoggaan wanaagsan, shacabkiinu ha idinka helo ilaalin, cadaalad iyo kalsooni. Ha hilmaamina in dhaarta aad qaadeen ay tahay axdi qaran oo idinku waajibinaysa inaad mar kasta ka horumarisaan danta dalka dan kasta oo gaar ah. Ilaahay ha idin.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay socdeen duqeymaha ka dhanka ee Iiraan iyo sidoo kalenta Mareykanka iyo sidoo kalenta Israel, Ayaa xalay Iiraan waxay duqeymo culus ka geysatay saldhigyo Iiraan oo Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Haddaba xaaladda Bariga Dhexe ayaa marba mar kasii dameysa sii dareysa, iyadoo dhowaan la gaaray heshiiska, islamarkaana Mareykanka uu hanjabaad culus u diray Iiraan. Hase yeeshee Iiraan ayaa taasi waxay kaga jawaabtay gantaale iyo sidoo kaleenta duqeymo kala duwan. Waa inaga intaa warkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Intaan ka kiisiga ka kulmi doona, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.